Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Axmed Maxamed Maxamuud Silaanyo ayaa maanta qasriga madaxtooyada waxa uu halkaasi kaga jeediyey khudbad sanadeediisii 18-ka Mey, maalinimada qarannimada Somaliland. Madaxweyne Axmed Silaanyo ugu horreyn waxa uu ka hadlay asbaabta keentay inuu hoos u dhigo aan la xusin sanadkan maalinta qarannimada Somaliland, oo sanad walba maalinimada 18-ka Mey guud ahaanba Somaliland iyo waddamada kale dunidaba laga xusi jiray. Waa kan Madaxweyne Axmed Silaanyo oo ugu horrayntii hambalyo u diraya shacabka Somaliland, ciidamada qaranka iyo weliba qaybaha kala duwan ee bulshada.
Weyn ugu horreyn waxaan hambalyo bogaadin ballaadhan u diray ujeedinayaa dhammaan shacabweynaha Somaliland meel ay joogaanba xuska 26-ka guurada munaasabadda qaranimada Jamhuuriyadda, xuska 26 guurada munaasabadda qarannimada Jamhuuriyadda Somaliland ee 18-ka May 2017-kii. Si gaar ah waxaan u bogaadinayaa haliyadii ciidamada qaranka kala duwan ee had iyo habeen heeganka ugu jira adkeynta amniga gudaha iyo difaaca qaranka. Maanta waa maalin weyn, waa maalinta aynu la soo noqonnay madax bannaanideedii murkacatay 1-dii Juulaay 1960-kii. Waa maalintii hogaamiyaasha dhaqanka iyo siyaasadda ee ummaddana ay ku go'aamiyeen inay dib u saxaan taladii ay ilduufeen 30 sano ka hor 18-kii May 1991-kii. Waxaan caad iyo ciira toona saarayn muddada 26-ka sannadood ah aynu ahayn dal iyo dowlad gaar ah inaynu gaadhnay guulo waaweyn oo inay lusiiyo xanaftii iyo xanuunkii ina soo gaadhay 1331-kii bilood ee aynu ka mid ka ahayn dalweynihii la odhan jiray Soomaaliya. Guushaa ballaaran ee inoo soo hoyatay waxaa galladeeda iskale Alleheenna weyn ee awoodda badan. Mar labaad waxaa mudan inaynu mahadnaq ama u mahadnaqno ama u ducayno dhammaan hogaamiyaashii qarankan taladiisa iga horreeyey. Sidoo kale waxaa mudan inaynu bogaadinno dhammaan haldoorkii iyo haliyadii ka soo kala jeeday qaybaha kala duwan ee bulshada sida ganacsatada, culimada, haweenka, dhallinyarada, aqoon-yahanada, siyaasiyiinta ee doorka weyn ka soo qaatay horumarka iyo dib u dhiska uu qarankani maanta dugsanayo. Somaliland nin necab iyo nin jecelba waa cadceed soo baxday aan cidina sacab ku qarin karin.
Sidoo kale madaxweynaha Somaliland waxa uu fariin u diray guud ahaan bulshada caalamka iyo waddamada Midowga Yurub.
Waxaa beesha caalamka leedahay Somaliland waa qaran tashaday oo wax talasaday. Waxaanu nahay ummad aan dhito xun dhigan, dhibteedana dunida ka dhowrtay. Sidaa darteed ma geyno in nalagu gafo ama nalagu gabood falo, ma geyno in naloo garbaduubo raggii aanu kala guuray ee geelii isu kayi jirana aanu kala soconnay, ma geyno in nalagu abaalgudo, in nala dhayalsado. Ka garowsan mayno caalamka cadaalad darro gaadha inay noo soo kala iiliyaan ama noo kala exdaan walaalahayo. Waxaan dunida ugu digaynaa in la gaadhsiiyo dowlad iyo dadka aan odayga u ahay inuu ka dhaco gadood xun oo lumiya gobonnimadii lagu bartay. Aniga oo madashan iyo munaasabadda qaran ka faa'iidaysanaya, waxaan ugu baaqayaa dalalka Midowga Yurub, Maraykanka, Boqortooyada Ingiriiska, Midowga Afrika, Jaamacadda Carabta, dowladaha ku bahoobay urur goboleedka IGAD inay garwaaqsadaan qadiyadda qarannimada Somaliland, isla markaana ixtiraamaan xaqa ay ka tashiga shacbiga iyaga.
Madaxweyne Axmed Maxamed Maxamuud Silaanyo maruu fariin u dirayey dalkaynu jaarka nahay ee Soomaaliyana waxaa hadalladiisii ka mid ahaa.
Waxaan ugu baaqayaa dalka aanu dariska nahay ee Soomaaliya inaanu ku wada noolaano nabad iyo niyad sami. Waxaan leeyahay waqti ha iska luminina riyo iyo dhalanteed aan run ahayn. Waxaan ku celinayaa mar kale, dadka iyo dalka aan odayga u ahay way tashadeen, way idinka tageen oo isku tashadeen ee duca qabayaan, idinkuna isku tashada oo iskiin isaga tashada. Haddii Soomaaliya wada noolaan kari weyday, waxaa caqliga fayoobi ina faraya inaynu iskeed u kala noolaano.
Gebagabadii Madaxweyne Silaanyo waxa uu ka hadlay abaaraha iyo sixir bararka aafeeyey bulshada Somaliland, isagoo si qoto dheer uga hadlay asbaabta keentay Kor u kaca iyo sixir bararka sarifka iyo weliba maciishada Somaliland iyo weliba waxyaabaha xal loogu heli karo.
Mudanayaal iyo marwooyin, waxaa sanadka ina soo wajahay duruufo adag oo kala duwan. Eebbe mahadii, waxaa hubaala in in badan oo ka mid ahi kaga soo dabaalatay dadaalkii iyo duubabteennii oo aynu kaashanay duca Alle. Waxaa ka mid ahaa sicir bararka ama sicir bararka ka dhashay arrimaha soo socda. Kow, dhoofka xoolaha nool oo lafdhabar u ahaa dhaqaalaheena, isla markaana ahaa waxa ugu weyn ee aynu dhoofinno oo la joojiyey. Taasi waxay keentay inaynu ku weyno lacagtii adkayd aynu ka heli jirray oo aan ka yarayn 300 oo milyan oo dollar sanadkii. Laba, in lacagtii inooga iman jirtay xooggeena dhoofsan qurba joogga oo sabab kala duwan darteed u yaraatay. Saddex, sanad walba waxaanu lacag adag oo aan ka yarayn dhowr boqol oo milyan ku soo iibsanaa qaadka oo wax qiimo ah inoogu fadhiya. Waqtigan xaadirka ah waxaa qiyaas ahaan la xaqiijiyey in 70% xoolihii noolaa ay dhammaadeen, kuwaasoo lafdhabar u ahaa dhaqaalaha dalkeena. Taasi waxay keentay in dad badani ku soo hoydaan tuulooyinka iyagoo caydh ah. Abaartaasi markay dhacday, waxaan magacaabay guddi qaran oo ka kooban culimo, ganacsato iyo mas'uuliyiin xukuumaddayda ka mid ah si ay gurmad iyo gargaar ula gaadhaan dadka tabaaloobay, kuwaasoo ilaa hadda shaqaynaya. Waxaan jecelahay inaan halkan ku bogaadiyo guddidii aan u xilsaaray taakulaynta abaaraha. Sidoo kale waxaan jecelahay inaan uga mahadceliyo cid kasta oo ka qayb qaadatay gargaarkii iyo gurmadkii loo fidiyey dalkeena xilligii abaarta. Mar labaad waxaan ummadda ku hambalyeynayaa caadooyinka wanaagsan ee dhaqanka ay u leeyihiin inay iska kaashadaan ama iska caawiyaan waqtiga. Eebbe mahadii, roobku waa inoo da'ay, abaartiina way jabtay. Hase yeeshee waxaa ummad ahaan ina dhaxalsiisay dhibaato weyn oo u baahan gurmad degdeg ah iyo qorshe aynu kaga gaashaamano ama kaga hortagno abaaraha ina naafeeyey ee inagu soo noqnoqonaya. Duca qabayaal, qoysaska aynu xilliga abaarta caawinay waxay soo doogeen iyagoo badi caydh ah, xeradii xoolaha uga buuxi jirayna ay madhan tahay oo cuud iyo calaf kalena aan haysan. Haddaba markaan arkay duruufta dalku ku jiro, waxaan garwaaqsaday in loo baahan yahay in mar labaad aynu samayno gurmad qaran. Sidaa daraaddeed waxaan u bedelay dabaaldeggii iyo dabaashaadkii 18-ka May oo ahayd munaasabadii qaranka qaaraan ururin ballaaran oo aynu ku taageernay dadkeena tabaalaysan. Si looga midho dhaliyo mashaariican qiimaha badan, waxaan magacaabay guddi qaran oo ka kooban noocyada kala duwan ee bulshada, culimaa'udiin, ganacsato, ururada bulshada rayidka ah, xisbiyada mucaaradka ah iyo xubno ka tirsan xukuumadda. Guddidan waxaan u xilsaaray qaaraan ururin ballaaran oo ka bilaabanta dalka oo dhan maanta oo ay bishu tahay 18-kii May ilaa 26-ka Juun 2017-ka. Qaaraan ururintan oo socon doonta muddo 45 cisho ah waxaa lagu fulin doonaa mashaariic lagaga soo kabto abaaraha, kuwaas oo ay ka mid yihiin: kow, in lagu celiyo dadkii ka barakacay deegaankoodii. Laba, in loo iibiyo xoolo nool dadka caydhoobay, gaar ahaana kuwa ugu jilicsan. Saddex, in la qodo ceelal biyood, biyo balliyo biyaha socda lagu qabto.
Gebagabadiina waxa uu madaxweynaha Somaliland halkaasi ku soo bandhigay oo uu ka akhriyey 12 qodob oo uu arkay inay Somaliland ka saari karaan sixir bararka. Waa Cali Mahdi Jibriil, telefishinka caalamiga ee Kalsan, magaalada Hargeysa.